Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Dr. Idil, halkaad naga daawanayso waa YouTube Dr. Idil. Xalqadeena maanta waxaan uga hadlaynaa Ramadaanka iyo hooyooyinka uurka leh. Xilliga Ramadaanka haddii aad hooyo uur leh tahay, waa muhiim caafimaadkaaga iyo caafimaadka caruurta ama ilmaha calooshaada ku jiro. Haddii aad go'aansato xilliga Ramadaanka in aad soonto adiga oo uur leh, waxaa muhiim ah in aad si xikmad leh aad u maamusho nafaqooyinka aad qaadan doonto iyo sidoo kale nasashadaada. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo yar oo dhowr ah oo kaa caawin doono in aad xilliga Ramadaanka ah ku soontid soon wanaagsan oo caafimaad leh, adigoo caafimaadkaagana wanaagsan yahay, cibaadadaada bishaasna aad ka faa'iidaysanayso. Qodobka koowaad, inta aadan soomin ka hor waa in aad la socotid xaaladda caafimaadkaaga iyo xaaladda caafimaadka dhalaanka dhalan doona insha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad caafimaadkaaga ka ogaanaysid waxay tahay dhiiggaaga intuu yahay, HB-gaaga, sidoo kale in sokortaada halka ay tahay, ma badan tahay, qof sokor qabo maa tahay mise qof aanan sokor qabin ama sokortiisa ay dhacdo, dhiig kar maad leedahay xilliga uurka, tabardaridaada sida ay tahay, walac haddii aad tahay walacaaga nooca uu yahay, dadka mataga ku badan oo aan cuntada qaadanin miyaa tahay, guud ahaan caafimaadkaaga sida uu yahay. Haddii aad tahay hooyo caafimaad qabto oo waxyaabaha aan soo xusno oo dhan ay ka wanaagsan tahay, markaasi waxaan ku rajeynayaa in Ramadaanku uu ku noqdo mid wanaagsan. Laakiin adiga oo qodobadaasi iska ogaanin oo aadan dhakhtarkaaga la kaashanin, ha iska soomin, sababtoo eh waxaad mas-uul ka tahay nafsadaada iyo ilmaha calooshaada ku jiro. Qodobka kale wuxuu yahay xaaladda caafimaadka dhalaanka in aad ayadana ogaatid, koriinshihiisa sida uu yahay. Haddii koriinshihiisa ilmahaasi uu wanaagsanaa, waa wax wanaagsan. Haddii laakiin ilmo marka hore koriinshahooda aysan wanaagsaneyn oo xaaladda caafimaadkiisa aysan wanaagsaneyn, ma kugula talinaya in aad soontid. Marka caafimaadkaaga guud ahaan iyo caafimaadka dhalaankaaga marka aad ogaatid, waxaad u gudbi karnaa qodobka labaad. Qodobkeena labaad, nafaqada aad qaadanaysid. Number 1, waxaan ka bilaabeynaa xilliga suxuurta. Waxaad ogaataa hooyo inaadan la mid ahayn dadka kale ee soomaayo, maadaama aad tahay qof laba naf isku wado, waxaad u baahan tahay in ka badan inta dadka kale. Waxyaabaha muhiimka aad u baahan tahay suxuurta marka aan ka hadleyno, carbohydrate, protein iyo sidoo kale fat. Carbohydrateska ugu muhiimsan ama fiican qaado sida bariiska, qamadiga, boorashka. Waxay kaa caawinaysaa tamar fiican inaad ka hesho. Sidoo kale proteinska, hilibka, digaaga, malaayga, ukunta noocyada kala duwan aad ka heli kartid, ayadana waa ku muhiim. Qodobka saddexaadna waxay tahay dufan inaad qaadatid, dufanka caafimaadka qabo sida saliidaha caafimaadka qabo, zaytuunka, macsarada, qumbaha, olive oilka, avocadada inaad ku dadaashid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad qaadatid caanaha ama yogurtka ama waxyaabaha laga helo calciumta. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah in aad biyo badan aad cabtid si aadan u noqonin qof fuuq baxa, maadaama maalin dheer ay ku sugayso oo aadan wax biyo aad qaadanaynin. Nafaqadana aad ka hadleyno waqtiga suxuurta waxaad ku aadisataa waqtiyada ugu dambeyso, xilliga aadaanka xilli yar ka hor. Laakiin ha yeesan noqonin inaad suxuuratid 6 saac habeenimo ama saqdhixi ama waqtiga suxuurta oo aan la gaarin. Suxuurtaada mar walbo ha noqoto waqtiga dambe ee u dhow salaada subax. Qodobkaas marka aan kasoo gudubno, waxaan u gudbeynaa afurka. Afurka number 1 waxaan ku bilaabeynaa timir iyo biyo. Timirta waxay kaa caawin doontaa in aad tamar yar heshid, laakiin haddii aad biyo oo keliya cabtid waxaad dareemi doontaa wareer badan, daal badan. Marka waxaa muhiim ah number 1, si aad tamar yar u heshid, timir ku bilow iyo biyo. Markaa kadib waxaad qaadataa cunto nafaqo leh. Cuntooyinkan yaryar, sambuuska iyo waxyaabahaas isku mashquulinin. Waxaa qaadataa cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran. Cunto isku dheelitiran markaa ka hadleyno maxaa waaye? Waa cunto iskugu jirto carbohydrate, protein iyo fat. Sidaa hore usoo sheegnay, suxuurta sida aa u qaadato oo kale waa afurkana inaad u qaadatid, sida hilibka, digaaga, ukunta, malaayga, noocii aad adiga qaadan kartid ama aa heli kartid, iyo carbs yar, bariis, ceesh, jabaati, waxa aad samaysan kartid.
Sidoo kale suubyada aaday muhiim kuugu yihiin, siba suubyada ama shuurbooyinka khudaarta laga sameeyey waxay kaa caawinayaan calooshaada inaysan fadhinin. Waxaan kugula talinayaa shuurbooyinka koostada iyo bocor jaalaha, bocorka jaalaha, khudaarta ka sameysan, cadaska ka sameysan inaad ku dadaashid si calooshaada u noqoto calool socoto. Afurkaaga marka noocaaseeta ka dhigo. Haddii aad tahay hooyo waqtiyada dambe cuntooyin badan aadan qaadan karin ama waqtiyada hore ku jirto, cuntooyinka waxaan kugula talinayaa inaad yareysid. Afurka kadib ilaa iyo suxuurta laga gaarayana cabitaanka aa cabaysid inay noqoto cabitaan aad ku lalaabato. Waxaan kaaga digayaa laba shay xilliga uurka leh adigoo soomaayo weliba: sokorta iyo cusbada in aad ka taxadartid. Sokorta iyo cusbada totally inaad joojisid. Haddii aadan joojin karinna, inay aad xaddiga aad ugu darsanaysid ee u yaraato. Taasna waxay muhiim u tahay guud ahaan caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha dhalaanka ah. Ugu dambeyn, haddii aad dareemto waxyaabaha hadda aan sheegi doono, totally waxaad joojin doontaa soonkaaga. Haddii aad dareemeyso madax xanuun joogto ah, wareer badan, daal tabardari ah, sidoo kale matagaaga oo badan, caloosha oo ku xanuuneyso, qodobada aan hadda soo sheegay waxay ku tuseysaa, iyo fuuqbax in yacni maqaarkaaga biyo badan ay ka baxeen ama aad tahay dehydration ama araggaaga uu daciifay, waxba aadan qaban karin oo maanta oo dhan aad tahay qof iska jiifo oo aan kici karin oo waxba aan qaban karin, kaadidaada oo yaraato, afkaaga oo qalalan, intaasbo waxaan kugula talinayaa soonka inaad joojisid oo aad dhakhtarkaaga la kaashato. Diinteena waa diin fudud oona loo fududeeyey, adigana ha isku adkeenin. Haddii aad xaaladahaas isku aragtid, waxaa xaq u leedahay soonka inaad furtid oo aad soo gudid. Waxaan kuu rajeynayaa haddii aad tahay hooyo uur leh oo haddana go'aansatay in aad soontid, Ilaahay in uu ku fududeeyo. Sidoo kale ugu dambeyn waxaad ku dadaashaa sida aad u heli lahayd nasiino fiican iyo hurdo fiican. Mar walbo hooyada uurka leh daal badan ayay dareemi doontaa. Ha isku fiirsan haddaad daal dareemaysid badan, oo qaado waqti aad ku nasato, hurdo fiicanna aad u hesho, nafaqadaadana ka taxadar oo nafaqadaada ha noqoto waxa muhiimadda koowaad aad saari doonto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Ramadaan kariim.